Wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Qadar yar kadib ayaan dib isku soo laaban doonaa. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV, si toosa halkan aad ugala socotaan. Wararka iyaga waxaa ka mid ah: waxaa dalalka kala duwan ayaa sheegay in islamarkaasina loo baahan yahay in la aqbalo xaaladda iyo weliba taageerada ay ku muujiyeen xaaladda waqti xadirkan ee dalka Etoobiya. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Maxamed Ismaaciil.
Madasha ugu ballaadhan dunida ee dalal badani ka tirsan yihiin waa Qaramada Midoobay, waxaana xubno ka ah 193 waddan. Waxaa cahdiga lagu aasaasay sheegayaa inay u siman yihiin in ay si siman ugu adeegto waddamada xubnaha ka ah, laakiin Qaramada Midoobay waxa ay ka leexatay jidkii loo aasaasay, waxaana lagu eedeeyey inay ka leexatay jidkii dhexdhexaadnimada, waxaana eedan u soo jeediyey waddamo kala duwan. Waxaana ka mid ah waddamada eedan u soo jeediyey qaar ka mid ah waddamada leh codka diidmada qayaxan oo kala ah Jaynaha iyo Ruushka. 13 waddan oo ay ku jiraan Jayna iyo Ruushka ayaa eedeyn qoraal ah u gudbiyey Qaramada Midoobay, waxayna 13-ka waddan qoraalkoodan ku sheegeen garabsaarka cid gooni ah ee Qaramada Midoobay yahay mid meesha ka saaraya dhexdhexaadnimada iyo cadaaladnimada Qaramada Midoobay. Ka mid ahaa waddamada qoraalkan sida wadajirka ah Qaramada Midoobay ugu gudbiyey Jaynaha, Ruushka, Iiraan, Kuuriya, Indunuusiya, Nicaragua, Sri Lanka, Suuriya, Tajikistan, Taylan, Kuuba, Venezuela iyo Zimbabwe. Waraaqdan ay sida wadajirka u soo saareen 13-ka waddan waxaa ka hadlay ergeyga joogtada ah ee waddanka China u qaabilsan Golaha Ammaanka, Shinshin, waxaana uu yidhi:
First, promote fairness and justice, firmly uphold the UN-centered international system.
Ka u horeysa waa inaan cadaaladda u istaagno. Qaraarada caalamiga ee ka soo baxaya Qaramada Midoobay waa inay waafaqaan sharciga caalamiga ah. Sidoo kale qaraarada lasoo saar waa inayna ahaanin kuwa cidgaara waxyeelaynaya, cidna u xaklinaysa. Sidaasi ayaan aaminsannahay, ayaa uu yidhi xogayaha joogtada ah ee dalka Jayna u qaabilsan Golaha Ammaanka. Bayaanada Qaramada Midoobay ku salaysnaadaan kala duwanaanshaha koritaanka iyo albaxnimada waddamada, waxayna 13-kan sheegeen in aan la aqbalayn in dadka lagu cadaadiyo caadooyin bulshooyin kale. Sidan waxaa sheegay ergeyga joogtada ah ee dowladda Jayna u fadhiya Golaha Ammaanka maruu faahfaahin ka bixinayay qoraalka ay 13-kan waddan sida wadajirka ah ugu gudbiyeen Qaramada Midoobay, waxaana uu yidhi:
Remain open and inclusive, respect the diversity of civilizations and the development paths independently chosen by countries.
Waa inay cid walba u furnaato, cid walibna ku jirto, tiyoo la tixgelinayo kala duwanaanshaha horumarka iyo ilbaxnimada waddamadu sida madaxa bannaan u doorteen, lagana waantoobo in cid gaara lagu soo rogo nidaam bulsho oo cid kale. Tanna inay arrintanna waxay abuuraysaa kala qaybsanaan iyo iska hor imaantan, ayaa uu yidhi. Sidoo kale 13-kan waddan ee waraaqda u qoray Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen cid waliba waa inay tixgeliso cahdiga u yaalla caalamka si loo adkeeyo midnimada. Sidoo kale waxay yidhaahdeen waa inaan la samayn faragelin arrimaha gudaha waddan kasta. Waxayna 13-kan waddan ku soo gabagabeeyeen qoraalkooga uguna baaqeen dowladaha caalamka oo dhan inay meel uga soo wada jeestaan difaaca qiyamka bilaadantinimada, nabadda, cadaaladda, xorriyadda iyo horumarka.
Warbaahinta laga yeeyay dalkaasi Maraykanka ee CNN ayaa la sheegay inay warbixinada khaldan ee kala duwan ay soo deynayso ay ka muuqdaan in ay uga eexanayso kooxda argixisada ah ee TPLF, iyada oo weliba xaaladda dalka Etoobiya ka jirta aanay sidii loogu talagalay aanay uga warramin. Haddaba daraasad lagu sameeyey ayaa la sheegay inta ugu badan warbixinada kala duwan ee ay warbaahinta CNN ay soo deyso ay yihiin kuwa u eexanaya kooxda argixisada ah ee TPLF. Warbaahinta CNN ayaa la sheegay warbixinada khaldan ee ay soo saarayso inay yihiin intooda badan kuwa u eexanaya kooxda argixisada ah TPLF. Nimca Elbagir oo ah wariyaha u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika ee warbaahinta CNN ayaa la sheegayaa inay warbixino khaldan oo u eexanaya kooxda argixisada ee TPLF ay inta badan ay sii deyso. Haddaba daraasaadkii lagu sameeyey ilaa 45 warbixinood oo kala duwan oo ay soo saartay warbaahinta CNN, ay intoodii in ka badan 20 warbixinood ay yihiin warbixino u eexanaya kooxda argixisada ee TPLF, taasoo ay sababtay inaanay waxba ka sheegin dhacdooyinkii ka dhacay Deegaanka Canfarta, gaar ahaan Galikoma Agamsa, xasuuqii laga geystay iyo weliba xasuuqyadii kala duwanaa aanay si ballaadhan uga hadlin, iyadoo warbixinta CNN ay warbixinada kale ee ay doonaysa uun ay si gaara culayska ay saarayso. Xitaa waxaa jirta in ay warbixinada kala duwan ee ay sheegayso warbaahinta CNN aanay si cadaalad ah aanay uga hadlin. Xitaa waxaa jirtay inaanay buunbuuninin oo aanay si fiican uga hadlin warbixinta iyo weliba fariintii ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed u diray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden. Warbixintaasi xitaa aanay si ballaadhan aanay usoo bandhigin. Waxaanay tilmaamaysaa inay warbixinta CNN ka soo baxaysa ay mar walba aanay xaqiiqo ku dhisnayn oo ay tahay warbixino kala duwan oo ay ku taageerayso kooxda argixisada ah TPLF, taasina ay sabab u tahay warbixinada khaldan ee kala duwan ee ay ka qaadanayso kooxda argixisada. Arrintaasina waxay tilmaamaysaa markay afhayeenada kooxda argixisada ee TPLF ay warbixin ay siin waayaan, hoos ayay u dhacdaa warbixinada kala duwan ee ay ka sheegayaan dalka Etoobiya. Balse marka kale ee ay warbixinada ka helaan afhayeenada kala duwan ee kooxda argixisadana, waxaa dhacda inay buunbuuniyaan hadba xaaladda ka jirta dalka Etoobiya oo ay tilmaamaan in deegaankaasi Tigray xasuuq ba'an loo geystay, dhibaatooyin kala duwanna loo geystay ayay buunbuuniyaan. Marka aanay afhayeenadoodu aanay hadlinna, waxaad arkaysaa inaanay warbixinta CNN aanay wax arrimaha ku saabsan dalka Etoobiya aanay marnaba ka hadlaynin oo aanay xaaladaha ka jira aanay waxba kusoo qaadanaynin. Arrintaasi ayaana tilmaamaysa oo si cad u muujinaysa in ay taageero kala duwan iyo weliba u eexasho dhinaca kooxda argixisada ee TPLF ay u eexanayso warbaahinta CNN ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanku. Waxaa la sheegay xaaladda shacabka ku nool waqooyiga gobolkaasi Wallo, gaar ahaan degmada loo yaqaano Habro, gaar ahaan qabaleegeeda loo yaqaano Dire Roqa, ayaa la sheegay inay hooyooyinka jooga ay xaalad xun ay ku jiraan oo isla markaasina ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah oo dhinaca caafimaadka. Shukri Axmed ayaa soo koobaya.
Degmada Habro oo ka tirsan waqooyiga gobolka Wallo ee deegaanka Amxaarada, oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 240,000 oo qof, ayaa waxay ka mid tahay goobihii ay khasaaraha ba'an u geysatay kooxda argagixisada ah ee TPLF. Qabaleeyada degmada hoos yimaada mid ka mid ah, oo ah midda keliya ee ka badbaaday waxyeelada ba'an ee ay kooxda argagixisada u geysatay degmadaasi, waxaana badbaadada qabalaha lagu micneeyey inay tahay difaac adag oo ay u galeen muwaadiniinta ku nooli qabalahaasi. Haddaba muwaadiniinta sida gaarka ah loo tilmaamay ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Karamow oo ka mid ah dadkii u halgamay difaacidda qabalaha. 7 xarumo caafimaad ah oo ay degmada lahayd ayaa la sheegay in 6 ka mid ah ay kooxda argagixisada boob iyo burbur u geysatay, halka 39 goobo caafimaad oo yaryar oo ay lahayd degmada ay 36 ka mid ah ay ka dhigtay waxaan jirin oo ay boobeen qalab wixii yaallay iyo daawooyinkiiba, sida ay sheegayso xogta laga helaya xafiiska caafimaadka ee degmada. Hooyooyinkii iyo carruurtii barakacayna ay halis ugu jiraan cudurrada faafa oo aan loo haynin wax daryeel caafimaada.
በሽታ፣ ጉንፋን፣ ትክትክ ሁሉም ነገር።
Hooyooyinka barakacayaasha ah ayaa waxay yidhaahdeen waxaa jira indha xanuun iyo hergab, waxaana intaa dheer qabowga habeenkii iyo qorraxda maalintii iyo weliba Roobkii oo ku dulbaxayo. Dhibaatada ayaa waxaa la sheegay inay ugu daran tahay hooyooyinka uurka leh iyo carruurta, iyadoo islamarkaana hooyooyinkii sida joogtada ugu taxnaa xarumaha caafimaadka aan haddan loo haynin meel ay ku taxnaadaan oo xarun caafimaada.
የሕክምና መመርመሪያ መሳሪያ ሙሉ በሙሉ የለም። ወንበሮቹ የሉም።
Caafimaadka ee shaybaarka suu u dhan yahay ma jiro, kuraas ma jirto, qalabyadii kalena waa sidoo kale oo ma jiraan. Shacabka intaa le'eg ee 50,000 lagu qiyaasayo ee ku nool qabalaha Dhireeruqa iyo hareeraheeda waxaan u baahannahay taageero in dowladda ay nala soo gaarto.
Guddiga qaran ee doorashooyinka dalka ayaa ka soo saaray shir saxaafadeed guud ahaanba diyaargarowga loogu jiro doorashada meelihii aanay doorkii hore aanay ka qabsoomin doorashada lixaad ee dalka ka qabsoomaysa. Warbixintaasi waxay noo soo koobaya Maxamed Ismaaciil.
Itoobiya waxa ay qabatay doorashada guud 21-kii bishii Juun ee sanadkani 2021-ka, waana doorashadii lixaad. Iyadoo ay jireen daldaloolooyin, haddana waxaa la sheegay doorashada lixaad inay ahayd mid cadaalada oo dimuqraadiya, sida ay sheegeen goobjoogayaasha ka socday Midowda Afrika. Waxaana natiijada kama dambayska ah ee doorashada ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka qaranka 10-kii bishii Juulaay ee sanadkani 2021-ka. Xisbiga talada dalka haya ee Barwaaqa ayaa ku guulaystay 410 kursi, waxaana lagu tartamay 436 kursi. Deegaanada qaar ayaa dib loo dhigay doorashadooda, waxaana la qorsheeyey inay dhacdo 6-da bisha Sebtembar ee sanadkani, laakiin dib u dhac ayaa ku yimiday, waxaana la qorsheeyey oo loona asteeyey inay dhacdo 30-ka bisha Sebtembar ee sanadkani. Waxaana ka mid ah deegaanada doorashadu ka qabsoomi doonto 30-ka bishani Sebtembar deegaanka Soomaalida, Hareerida iyo qaybo ka mid ah deegaanka Shucuubta Koonfureed, sida ay sheegtay la taliyaha guddiga doorashooyinka ee dhinaca warbaahinta, Sooliyana Shimalis. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa:
As you know, we have conducted an election on June 21st in most part of the country.
Sidaad ogtihiin, waddanka badankiisa doorasha ayaan ka qabanay 21-kii bishii Juun ee sanadkani. Sidoo kale waxaa jira deegaan doorashooyin hadhsan oo ku yaala meelo kala duwan oo waddanka ah. Waxaan ka qaban doonaa doorasho kale 30-ka bishani Sebtembar, waxaana ka mid ah guud ahaan deegaanka Soomaalida, Hereerida iyo qaybo ka mid ah deegaanka Shucuubta Koonfureed. Doorashada laga qaban doono Shucuubta Koonfureed waxaa iskugu jirtaa meelo aan hore doorashada looga qaban iyo meelo maxkamaddu amartay in dib loogu celiyo. Sidoo kale waxaan afti ka qaadanaa dadka ku nool koonfurta galbeed ee Itoobiya, taasoo laga qaadi doono aftida afar gobol iyo hal degmo. Iyadoo hadalkeega sii wadata waxa ay tidhi: Aad baan iskugu diyaarinay doorashada, wixii loo baahnaana waannu dirnay. Waxaannu hawsha diyaargarowga ah dhammaynaynaa toddobaadkan. Sidoo kale waxaa doorashadani ka qaybgelaya 22 xusbi. Sidoo kale waxaannu xusbiyada ka qaybgelaya doorashadan u diyaarinay inay wakhti ka helaan warbaahinta dalka, gaar ahaan kuwa deegaanada. Sidoo kale waxa ay ka hadashay tartanka doorashada ee ONLF ka hadhay doorashada deegaanka Soomaalida, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa:
Specific to Somali region, yeah, we have heard some of the political parties say that they boycotted the election or they will not take part.
Dhanka deegaanka Soomaalida waxaanu maqlnay xisbiye leh kama qaybgeli doono doorashada. Farsamo ahaan wax saameyna naguma yeelan doonto, waayo xilli hore ayaan daawacnay waraaqihii codaynta. Sidoo kale waxaan daawacnay waraaqihii natiijada lagu qoraayey. Waxaasoo dhanna waxba kama beddeli karno. Sidoo kale sharciga noo yaallaa waxa uu sheegayaa in xisbiyada siyaasadda ku dhawaaqaan inay doorashada ka baxayaan iyo in kale bil ka hor wakhtiga doorashada, ama ay beddelayaan musharaxiintooda. Annaguna markaa waxaan codbixiyayaasha u sheegi karnaa cidda musharax ah. Sidoo kale Sooliyana waxay caddaysay waxa ay ka yeelayaan cabashooyinka xisbiyada loolamaya, waxayna tidhi: Waxaannu wada shaqayn la leenahay xisbiyada loolamaya. Xitaa markay diiwaangelinayaan musharaxiintooda waxaan ka caawinay inay diiwaangeliyaan musharaxiintooda. Sidoo kale waxaan xusbiyada ka caawinay inay ka qayb noqdaan baadhitaanada, sidoo kale ay helaan warbixinada baadhitaanada. Waxaannu fursad u siinay inay ka falceliyaan baadhitaanada ayna helaan natiijada. Waxaannu ku dadaalnay inay xisbiyada oo dhan codkooga la maqlo lana dhegaysto cabashooyinka ay qabaan. Waxaannu ku dadaalnay in xisbiyada oo dhan codkooga la maqlo lana dhegaysto cabashooyinka ay qabaan, ayaa ay tidhi. Doorashadan soo socota in ka badan 7.6 oo codbixiyayaal ah ayaa ku diiwaangeliyey, waxaana ku tartami doona 22 xisbi.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaaladani Addis Ababa ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay guud ahaan oo waraysi ay siiyeen ETV kaga hadlay geedi socodka iyo diyaargarowga guud ee doorashada, oo ay rajeynayaan inay doorashadu si nabadgelya xor ah dimuqraadiyadda uga qabsoomi lahayd deegaanka Soomaalida bisha Maskaram 20-keeda ka qabsoomaysa. Cabdimalik Cabdilaahi ayaa noo soo koobaya warbixintan.
Waa xaafadda Boole Mikael ay degan yihiin Soomaali badan. Waxaan ka waraysanay guud ahaan doorashada ka dhici doonto Deegaanka Soomaalida si ay nabad ugu dhammaato fikirkooda ku aadan.
Waxaan leeyahay horta si fiican in loo galo doorashada, nabadgelya ku jirto, walaaltinimo ku jirto, wada dhalashada ku jirto, laysku tanaasulo. Ummadda Soomaaliyana way ka muuqata inay ka muuqataa qurux badan dowladda deegaanka federaalka sida u dhacdoo kale si nabadgelya inay u dhammaato.
Waxaan ka hadlayaa doorashada iminka fooda nagu haystaa. Waxa weeye doorashadu ujeeddadu waxa weeya waa dadka ka soo baxaa, dadka maaragtay baahida ummadda maaragtay iyo nabadgelyada iyo magaca shacabka inay ku hadlaan weeye. Tartanku maaha tartan qandaraas lagu qaadanayo oo qabyaalad loo adeegayo maaha. Waddanka inaa loo adeego, bulshada, horumarka, nabadgelyada oo shacabka wakiil inuu ka noqda, xuquuqaha dadka iyo waddanka ilaaliya weeye. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada iyo xorriyaddan helno aan hayno han ku faa'iidaysanno, nin wallaba danaha guud han ilaashanno, doorashada sii nabadgeliyo, danaha wadaninimo, muwaadinnimo oo hantidaydii ahaan nin waliba laxajalo inuu ka qabta si nabadgeliyo, dad maaragtay waxtar waddanka iyo dadka uu leh odcina la siiyo baan leeyahay aniga.
Waxaan xaggan fariin uga soo jeedin lahaa shacabweynaha ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay doorashadan soo socota ay si xor iyo dimuqraadiye iyo si wanaagsan uga qayb qaataan, oo ay doorashadaani ay si fiican oo nidaamsan codeyntooda u dhiibtaan. Waxa weeye waa noo muhiim haddaan nahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida inaan doorashadan aan si fiican oo hufan oo wanaagsan oo dimuqraadi ah aan u codeyno, matalaadayadana si fiican aan u muujinno.
Actually waxa weeye waxaan soo dhaweynayaa doorashada dhacaysa ee deegaankanaga. Waxaan rajaynayaa xisbiyadii doorashada ka haray inay maaragtay inta doorashada maaragtay waqti maadaama ay haystaan, weli waqti ka dhiman yahay, in ay dib isu abaabulaan oo ay go'aansadaan inay doorashada ka qayb qaataan. Waayo waxa ku jiray ONLF oo kale ahayd waxa weye ururadii qoriga ku dagaalamayay qalinka qaatay. Aad iyo aad baan uga xumahay anigu shakhsiyan in ONLF ay ka harto doorashada. Inay ka harto ma ahayn, waayo qalinkan ku dagaalamaynaa baan isku ogeyn ONLF. Marka waxaan rajaynaynaa inay waxa weye ONLF go'aankaas inta waqtiga doorashada maadaama uu weli yahay ay dib inta u wada fadhiistaan, waxa weeye ay si guud uga wada qayb qaataan doorashada iyo dhammaan xisbiyadii doorashada ka haray.
Codka shacabku waxa weeyaan shacabka codkiisu unbuu xubin ku soo bixi, bilaa cod kuma soo bixi karo shacabku. Marka codkooga inay khasaariyaan maaha, waa inaad waraaqaad haysatiin si xornimo iyo xalaal leh. Cidda xisbigeenna oo hoggaaminteena Soomaalinimo ah aan rabno waa in ay siiyaan codka.
Maanta deegaankanagu waa deegaanada ugu nabadda fiican marka la fiiriyo hadda Itoobiyada xaaladda ay ku socoto ama xaaladda ay ku jirto. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa waxa weeye doorashada hadda waxa weye loo madlan yahay inay nabad iyo maaragtay barwaaqiyo waxa weeye si bashbasho ay noogu dhammaato haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Fursaddu maanta hadday dhaafto waxa weeye 5ta sano dadkaad dooranayso dadka waxtar uu leh, cadaalad uda martay shacabka oo qabyaalad maaha iyo danaha gaar ahaaneed maaha, dad guud iyo horumarka waddanka la xajalo qof ka qaba inuu noqda oo dad shacabku ku dadaalaa ayaan lahay.
Wasaaradda dhismaha iyo weliba naqshadaynta heer federaal ayaa waxay sheegtay in iyadoo xaalado kala duwan ay ka jiraan sanadkii hore geed socodka dalka iyo ay balse ay suurto gelisay wasaaraddu inay xidhiidhiso islamarkaasina isgaarsiinta teknolojiyadda casriysan iyadoo la isticmaalayo isbedelo weyn iyo howlo ballaaran laga qabtay. Waxaana ay wasaaraddu ay qiimeyn ku samaysay waxqabadkii guud ahaaneed ee sanadkii lasoo dhaafay 2013-kii. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Shukri Axmed.
Inkastoo sanadkii hore ee 2013-ka ee tirsi taariikheedka Itoobiya uu ahaa sanad uu dalka ka soo tallaabsaday caqabado badan oo hor yaallay iyo kufaakac badan, ayaa wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismayaasha ayaa waxay sheegtay in wasaaraddu ay u qabsoomeen waxyaabo badan oo la taaban karo, iyadoo wasaaraddu ay tilmaantay in sanadkaasi uu qabsoomay shirweynihii iskaashiga magaalooyinka iyo nidaam cusub oo fududaynayo xog isweydaarsiga magaalooyinka. Madaxa waaxda qorshaynta iyo miisaaniyadda ee wasaaradda, Mudane Daraje Bayjaken, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay u qabsoomeen qorshayaashii sanadkii hore loogu talagalay in la fuliyo intooda badan, waxaana uu yidhi:
በክልሎች አዲስ የመሰረተ ልማት ግንባታ የመገንባት አለ።
Deegaanada dhismayaasha mashaariicaha cusub iyo dayactirka dhismayaashii hore ayaa ka socday, gaar ahaan dhismaha mashaariicaha cusub waxay la xiriiraan mashruuca UIIDP. Sidaa darteed mashaariicda waxay u socotaa si xowli ah. Magaalooyinka si ay u noqdaan kuwo tayo ahaan aad u sarreeyo oo adeegga ay bixinayaan wanaagsan yahay ayaa waxaan wadnaa dabagal iyo taageero. Sidaa darteed waxaan dhihi karnaa howl wanaagsan ayaa noo qabsoontay. Mas-uulka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ay wax badan u qabsoomeen, haddana dhanka kale ay jiraan daldaloolooyin u baahan in xoogga la saaro sanadkan cusub si jawaabo wax ku oola looga bixiyo baahida ay tabanayaan shacabka. Waxaana uu yidhi:
አንደኛው በመንግስት የሚገነቡ ቤቶች እንደ አጠቃላይ መካከለኛ አፈጻጸም ደረጃ ያሉ ናቸው። ህብረት
Marka koowaad, guryaha ay dowladda dhisaysa inay yihiin kuwo howshoodu ay u socoto si dhexdhexaad ah, baahida shacabkana ay aad u sarrayso, laakiin annaga xowliga aan wax ku dhisayno maadaama uusan ahayn mid u dhigmo baahida shacabka, waxaan dhihi karnaa dhanka in xoogga la saaro ayay u baahan tahay. Isbeddel dalka oo dhan ka hana qaado wuxuu u baahan yahay barbilow dhanka bulshada ah, sida ay sheegtay wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, Injineer Caasha Maxamed, waxayna tidhi:
የኮንስትራክሽን ፖሊሲዎቻችንንም ላይ ማሻሻያ ለማድረግ ስራዎች ተጀምረዋል።
Wasiirka waxay sheegtay in qorshayaashii horumarineed ee wasaaradda ay horey u shaacisay ay yihiin kuwo fududaynaya waxqabadka horumarineed. Ugu dambayntii, xubnihii ka socday wasaaradda iyo dhammaan ka qayb qaatayaasha shirka ayaa si ay qayb ugu noqdaan in bulshada caalamka loo soo bandhigo dhibaatooyinka ka jira Itoobiya ee dhabta ah ayaa waxa ay qoreen warqad ay u dirayaan Aqalka Cad ee Maraykanka, taas oo ay ku rideen bashqad cad.
Markana wararka naga soo gaadhay deegaanka haddii aanu gudubno, waxaa magaalada Jigjiga ka qabsoomay shirweynihii waxbargeed socodka waxbarashada oo halkaasina lagu soo bandhigay guud ahaan isbeddelkii ka hanqaaday kadib deegaanka Soomaalida, gaar ahaan 3dii sannadood ee ugu dambeysay iyo guulaha waaweyn ee laga gaadhay dhinaca wax ka bedelidda geedi socodka waxbarashada. Warbixintan aanu gudubno. Waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga shirweynihii geedi socodka waxbarashada ee lagu qiimeynayay 3dii sannadood ee lasoo dhaafay isbeddelka weyn laga gaadhay guulaha dhinaca waxbarashada deegaanka Soomaalida. Mudane Faatax Maxamed oo ah wasiirka waxbarashada deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay guud ahaan isbeddelkii laga soo hoyey dhinaca geedi socodka waxbarashada, gaar ahaan 3dii sannadood ee ugu dambeysay ee isbeddelku ka hanqaaday deegaanka Soomaalida.
Waxbarashada halkee gaadhsiinay, maxaanu horyaaleen aragno? Waxbarashada guud ahaan waxaan xoogga saaray sanadadii lasoo dhaafay dhinaca ballaadhinta iyo dhismaha helitaanka waxbarashada. Waad ogtihiin dugsiyo sare oo 50 iyo dheeraad dugsi saraa la dhisay, boodhanna waxaa socda 11-a. Waxaa degmooyinkay dhiseen 600 ilaa 700 inta xayso dugsi hoose dhexaa. Waxyaalahaasoo fara badan oo helitaanka lagu xoojinayo dhismayaasha ayaa la waday. Waxaa sidoo kale biyogelin loo sameeyey dugsiyada 357 dugsi. Waxaa musqulo loo sameeyey 457 dugsi, iyana musqulaa loo sameeyey. Waxaa sidoo kale kombiyuutarriya qalabyo la gaadhsiiyey 175 kombiyuutar ayaa la gaadhsiiyey dugsiyada sare, gaar ahaan inta ugu badan yihiin. Internetka waxaa la geliyey 109 dugsi sare. Dugsiyada sare u badan yihiin dugsiyada internetka la siinayey ayaa internet la geliyey. Barnaamijka quudinta waxaa ka faa'iidaysanayay 197,202 arday. Barnaamijka quudinta ogtiin waxyaalaha looxtuurka aan ku yaraynayn ayay kow ka tahay, wax xooga saarayn ayay ka mid ahayd. Arday tirada intaa dhanbaa ka faa'iidaysanayay. 3dii sano la soo dhaafay barnaamijka taageerada dugsiyada ama JKIPka school grantska la siinayay 203,842.630 bir, 203,842,673 bir ayaa loo shubay dugsiyada oo kaga faa'iidaysanayeen. Waxaa sidoo kale xoogga saarnay ardayda si waxbarashada guud in laga faa'iidaystay ay noqoto ardayda baahiyaha gaarka ah qabo in loo dhiso 31 xarumood oo maanta ay ka faa'iidaysanayaan 2,708 85 arday ay ka faa'iidaystaan baa la dhisay.
Dr Garamo Haluga oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay in guulo waaweyn laga soo hooyey, gaar ahaan dhinaca isbeddelka weyn ee ka hanqaaday dhinaca geedisocodka waxbarashada, oo la sameeyey qorshooyin ku salaysan geedisocodka waxbarashada la jaanqaadi karaysa bulshada xoolodhaqatada ah meelaha kala duwan ee ay ku nool yihiin bulshada xoolodhaqatada, si ay waxbarashada uga faa'iidaysan lahayn, qorshahaasina lagu saleeyey. Guud ahaan shirweynahaasi waxbarashada waxaa lagu soo bandhigay qorshaha 5ta sannadood ee soo socota ee ku saabsan qorshaha waxbarashada la jaanqaadi karaya bulshada xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaanka Soomaalida, waxaana qorshooyinkaasi lagu wareejiyey dhammaan shaqaalaha waxbarashada deegaanka Soomaalida. Haddaba qaar ka mid ah shaqaalaha geedsocodka waxbarashada deegaanka Soomaalida oo ka hadlaya qorshaha cusub ee loo soo bandhigay ee 5ta sannadood ee dambe laga hirgelin doono deegaanka Soomaalida ayaana ka hadlaya.
Fariimahan faraha badan ee manhaj kale ee maxaan ku irahdaa, waxaan sii gaarsiin doonaa dugsi ilaa iyo heer dugsi baanu gaarsiin doonaa, heer degmo markay ka tagto ilaa heer dugsi baanu gaarsiin doonaa. Runtii waxayna noqon doonaan kuwa dhaqan gala ee lagu dhaqmo.
Buuggan lagu wareejiyey duluc badan baa xambaarsan yahay, fariin badan oo maxaa yeelay 5ta sano ee soo socota iyo maxaa yeelay sidii aan u taabagelin lahayn tiirarka waxbarashada kala duwan. Sidaa daraaddeed annaga baha waxbarasho ahaan, macallimiinta iyo khabiirada iyo howlwadada waxbarashada wuxuu ka caawin doonaa in ay noqoto meel ay marjaca u laamaan, ay ka duulaan habraacyo ama checklistyo aan ka soo saarno mar kasta, si aan ugu dabaqno maxaa yeelay dugsiyadii iyo hogaamintii dugsiyadana anugu tababaro ugu siino ayuu naga kabi doonaa.
በ2014 የትምህርት ዘመን አዲሱ የትምህርት ፍኖተ ካርታ የሚተገበርበትና ውጤቱ የሚገመገምበት ዓመት በመሆኑ በትምህርት ዘርፉ ያሉ ተዋንያኖች ንቁ ተሳትፎ እንዲያደርጉም በመድረኩ ጥሪ ተደርጓል። ለኢቲቪ ለተጠናቀረው ዘገባ ቴዎድሮስ ታደሰ፣ ጅጅጋ።
Guud ahaan shirkii lagu qiimeynayey waxqabadka iyo guulihii waaweynaa ee laga gaadhay geedi socodka waxbarashada 3dii sannadood ee ugu dambeysay waxa uu ahaa mid guulo waaweyn laga soo hoyey, waxaana uu ku beegan yahay sanadka 2014-ku xilli lasoo bandhigayo qorshaha cusub ee geedi socodka waxbarashada dalka oo dhan. Sidoo kalena waxaa loogu baaqay inay dhammaan shaqaalaha geedi socodka waxbarashada iyo kobcintiisu ay door weyn ka qaataan sidii loo meelmari lahaa qorshooyinka kala duwan iyo weliba qorshaha 5ta sannadood ee loo dejiyey, sidii ay uga faa'iidsan lahaayeen bulshada xoolodhaqatada deegaanka Soomaalida, iyo weliba qorshaha hirgelinta geedi socodka waxbarashada ee 5ta sannadood ee dambe ee u yaala deegaanka Soomaalida sidii loo dhaqangeli lahaa, meelmarintiisana ay qayb weyn ay ka qaataan. Waa hagaag, waxaan intaas inagu dhamaaday wararkaad kala socoteen laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV si toos halkan aad wala socoteen. Intaan ka bixin wararka, aan dib idin mara qodobada wararka. Golaha ammaanka hay'adda Qaramada Midoobey ayaa loo diray warqado ay islamarkaasina ay ku doonayaan inay si cadaalad u shaqeeyaan 13 dal oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo dalka Shiinuhu in ay cadaalad ku shaqayso. Waxaa la sheegay waqooyiga gobolka Wallo, gaar ahaan degmada Habru, in ay shacabku ay gargaar iyo weliba hooyooyinku ay gargaar deg deg ah oo dhinaca caafimaadka ah ay u baahan yihiin ayaa la tilmaamay. Waa hagaag, waxaa intaas inoogu dhammaaday warkaad kala socoteen laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, diyaargarooba qaybaha kale hawada kusoo jira.